Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Ikhwaanii wa akhwaatii, khayr Allah idin siiyo. Dadka qaarkood in lala taliyaa waa muhiim, inaan wada tashanaa waa muhiim, inaan khayrka isu sheegnaa waa muhiim. Wa ana lakum naasixun amiin. Taliyo wanaagsan iyo la taliyo wanaagsan oo aamin ah ayaan ahay. Marka ay dhibaatooyinku dhacaan, dhibaatooyinku waa imtixaan, dadkuna way kala miirmayaan. Imtixaankana waxaa imtixaan loogu bixiya waa saas, dadka in lagu kala miiro. Ilahay fitna uu Qur-aan ku bixiyey. Fitnada asalkeeduna waa in dahabka dab lagu kuleeyo, la shiilo, loo kala saaro qashir iyo qashin iyo ka nadiifka ah. Bini aadamku markii la imtixaamo Ilaahay subxaana wa tacaala, way kala miirmayaan. Wixii qashinana waa soo baxayaan, wixii asalana way harayaan. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa, wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, sida Ilahay Qur-aanku yidhi subxaana wa tacaala. Waxyaalaha musiibada ah ee keenay inaan hadalkan aan iraado waxa weeyaan, dadka qaarkood ayaa cudurkan hadda faafay iyo marka laga digayo iyo marka la akrinayo kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayada oo lagu eegayo, ayada oo lagu fiirinayo cudurkaas, dadka qaarkood baa jeesjees inay ku jeejeesaan. Haddaad u fiirsatid socialka mediada, socialka maaragtay, meelaha lagu wada xiriiro, dadku ay ku wada xiriiraan oo social mediada, markaad fiirisid waxaad arkaysaa dad fara badan magaca Islaam wata oo magaca Soomaaliyeed wata oo maarata jees jees iyo ku ciyaaritaan diinta iyo ereyada aayaadka Qur-aanka ah iyo xadiidta Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Bal qaarkood waxay ku jeesjeesayaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma oranaya waa dadka dhammaantood, waan ogahay waa percentage aada u yar, waa tiro fara ku tiris ah, laakiin tiradaasi tiro laga naxayo weyaan, laga naxo xaqiiqatan say u dhaqmayaan. Waxaa cajiib ah qofka jaahilka ahi mushkilada uu leeyahay markuu jahligiisa isku dayo inuu faafiyo ee dadka kale uu ka dhaadhacsiiyo. Waxaa la yidhaha qofka usha agtiisa ku dhifo, haddii uu dareemi waayana asaga ku dhifo. Soo ma arkaysid waxa soconaya? Qofka indhahala miyaadan arkaynin waxyaalaha dhacaya? Miyaadan arkaynin qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaah jala wacalaa miyaad ka mid tahay kooxda uu yiri: "Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha"? Waxay leeyihiin laabo iyo qalbi aysan waxba ku garanin. Qalbiga waa loo abuuray, laakiin xaqu ma galo, dareen ma laha, Ilaah ka cabsi kuma jiro. Waxay leeyihiin indho aysan waxba ku arkin. Indhuhu waa khariban yihiin, indhuhu ma shaqaynayaan, wanaag ma arkaan, ama wanaagga iyo Alla kacabsiga iyo qudrada Ilaahay may arkaan. Dhegahoodu ma maqlaan waxa khayrka ah, waa dhega sharta oon keliya u furan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kooxdaas nagama mid dhigo. Waxay ku tusinaysaa arrintaasi dadka qalbigoodu inuu qalalay, qalbigooduna uu fasahaaday, Allana ay ka fogaadeen subxaana wa tacaala. Waa waqtigii lasoo laaban lahaa, waa waqtigii Ilaahay loo toobadkeeni lahaa, waa waqtigii Alle xaggiisa loo carari lahaa, waa waqtigii aayaadka iyo qudrada Ilaahay la arki lahay subxaana wa tacaala, waa waqtiga Ilaahay loo hogan lahay subxaana wa tacaala. Si Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Falowlaa id jaa'ahum baasunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun." Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markay Ilaahay musiibadiisu ay timid, markuu musiibada Ilaahay u timid, markii qudrada Ilaahay ay muuqatay, markii ciqaabka Ilaahay ay arkeen, waqtigaasi maarata ma hogtaan oo Ilaahay ma u khushuucaan? Falowlaa id jaa'ahum baasunaa tadaracuu. Horey markii uu u yimid qudradii Ilaahay, ciqaabkii Ilaahay, awooddii Ilaahay ay arkeen, Ilaahay ma u hogtaan? Ilaahay ma isu dhiibaan? Ilaahay ma u khushuucaan subxaana wa tacaala? Laakiin biniaadamka in badan oo kamidihii khushuuci mayso, wax ku qaadan maayaan, waxba maarta u tari mayso aayaadka Ilaahay. Wamaa tuqni alaayaat wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Aayaadka Ilaahay iyo digitaanku qolo aan rumaysnayn waxba uma tarayso. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inay hoga waayaan markay qudradanada u muuqato, aayaadkanaga ay arkaan.
Awooddanadu bannaanka aan keenno, waxa weeyaan waxaa keenay qalbigooda qalalay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Walaakin qasad quluubuhum, qalbiyaalkooda laabaha ayaa qalalay. Qofku meesha wax ka dareemaahi waa qalbiga weeyaan. Qofku meesha wax ka dareemaahi waa laabta weeyaan. Laakiin hadday laabtu qalasho, hadday laabtu angegto, hadday laabtu Ilaahay ka fogaato, hadday laabtu weyso dareenka iimaanka ay weyso, hadday weyso bashaashatul iimaan iyo dhadhanka iimaanka Alla ka cabsiga, waxa weeyaan qalbigaasi waa dhagax qalalan weeyaan, waa dhagax garmaqaato ah, wax qoyn karaya ma jirto. Ilaah naga badbaadiya. Walaakin qasad quluubuhum, laabahoodii baa qalalay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ugu sii dara intaas, wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Shaytaan baa u qurxiyey falalka ay ku jiraan, in aayaadka Ilaah lagu jeejeeso, in awoodda Ilaahay laga shakiyo, in arrimaha meel kale loo dugo, in la siiyo yacni sharaxaad qaldan iyo faham aan sax ahayn in la siiyo. Dhammaantoodii waa shaydaan wuxuu qurxiyey. Shaydaanku ha noqdo shaydaan bini aadan ama ha noqdo shaydaan maarata jinni ha noqdo, way iskaashadaan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Bini aadamka inay kediyaan oo ay siraan daraaddeeda ayaa waxay iska dhaadhiciyaan waxyaalo fara badan. Marka arrintaasi waa arrin muuqanaysa, weliba waa shacabkanaga arrin kusoo kororta weeyaan. Waa arrin maaragtay fikrad aad ula yaable weeyaan. War miyaadan arkaynin dadka amwaadda ah, meydka miyaadan arkaynin? Dabeed meydadka sariiraha cadcad dul saaran soo arki maysid? Soo arki maysid geerida meel kasta ku faaftay? Soo arki maysid dhibaatada bini aadamka haysa? Soo arki maysid? Miyaa soo arki maysid dadka xataa geeriyooday nooca gaaraya dhibaatada socota? Soo arki maysid? Waliba qofka geeriyoodahay cudurkan u geeriyoodahay calaamad gaar ah lagu dhejinayaa oo macnaheedu yahay ha u dhowaanin, yuusan ku qaadsiinin. Dadka muuminiinta ah wakhtigaasoo kale qudrada Ilaahay bay arkayaan subxaana wa tacaala. Caqligooda ayaa shaqaynaya, dareenkooda ayaa shaqaynaya, waddada maskaxdooda ayaa shaqaynaysa, awoodda Ilaahay baa u muuqanaya. Laakiin kooxda jiran ee shakiga, calmaaninimada, nifaaqa, kooxda qalbigooda uu galay oo qudrada Ilahay ka shakay subxaana wa tacaala, waxay sii kororsanayaan kufrinimo iyo fogaansho bay sii kororsanayaan. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim buu Ilahi subxaana wa tacaala. Kooxda qalbiga ka jiran oo jiro qalbigooda gashay, waxa weeyaan maradu nifaaq wa maradu shak, in laga shakiyo qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala, in la arki waayo khaaliqa awooddiisa subxaana wa tacaala, in la dareemi waayo qudrada Ilaahay wax kasta lagu aqriyo. Kooxdaas Ilahay wuxuu leeyahay aayaadka iyo wax usheega iyo wax dareensiintu waxay usii kordhinaysaa Ilaah ka fogaansho subxaana wa tacaala. Cudur bay qabeen, cudur bay usii kordhinaysaa. Leanna qofku markii inta lala taliyo, talada uu maarata u diido ama uu ku jeesjeeso ama uu cajilo, waxay noqonaysaa inuu sii kororsado fogaansho, sii korsado fogaansho. Markuu fogaansho usii korortona, marka dambe wuxuu noqonayaa qof qalbigiisa uu dhintay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday ayuu noqonayaa. Ma garanaysaa musiibooyinka maxaa lagu qaabilo? Musiibooyinka maxaa looga hortagaa? Musiibooyinka markay dhacayaan see loola dhaqmaa? Asalku qofka muuminka waxay ahayd inuu Ilahay toobadkeen subxaana wa tacaala, xagga Ilahay in loo cararo jala wacala, in Ilaahay loo hogto subxaanahu wa tacaala. Miyaydan arkaynin masaajidii in la xiray? Miyaydan arkayn suuqyaashii in la xiray? Miyaydan arkaynin dhaqaalihii bini aadamku inuu burburay? Miyaad arkaynin dadkii guryaha inay ku xabisan yihiin, guryaha lagu xabisay? Intaas haddii lasoo xiray, toobada Ilaahay lama xiro, albaabkeeda lama xiro ilaa qiyaamo laga gaarayo. Gogosha Ilaahay habeen iyo maalin waa furanta. Waxay ahayd marka gogosha Ilahay inaan u cararno subxaana wa tacaala. In Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay Ilahay gogosha waa fidsanta, galab iyo subax baa fidsanta. Maalintii baa la fidiyaa sidii maaragtay habeenkii qofkii dambaaba u soo laabto, habeenkiina waa la fidiyaa maalintii qofkii dambaaba soo usoo laabto, ilaa qoraxdu meeshay u dhacdo kasoo baxdo ama qofka uu dhuun yeeriyo. Toobada Ilahay ma la xiro subxaana wa tacaala. Waqti gaaray maarata laleeyahay, waqtiga gaar ay leedahay ma jirto, iyo marta intaad dooran karto awood wali ay kugu jirto. Marka masaladaasi waxay ahayd asalka qofka muuminka ahi inuu arrintaas saas uga fikiro ayay ahayd, inuu u diyaar garoobo arrintaasi oo xagga Ilahay u cararo. Nabigeena calayhi salatu salaam markuu arko dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan ama koonka isbeddel uu ka yimaado, kaana yakhruju calayhi salaatu salaam, Khaashican mutadarican mutadallilan, asagoo khushuucsan oo hoganaya oo Ilahay isu dhiibaya, wahuwa khayru khalqillah calayhi salaatu wasalaam, ayuu raggu soo bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa bishaaro ah qofka muuminka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada u dhigoba asagu bishaaray u tahay, khayr bay u tahay, tiiraanyoomaayo. Maxaa yeele khaaliqiisa subxaanahu wa tacaala ayuu la kulmaya hadduu geeri u timaado. Saddex xaaladood midkood unbuu noqon. Hadduu geeriyoodo ku dhaco cudurkaani, waa shahiid weeyaan, oo rasuulkanaga ayaa yiri calayhi salaatu wasalaam: "Man maata fi taacuuni fahuwa shahiid." Qofka daacuunka u dhintaahi waa shahiid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal qofka rasuulku wuxuu yidhi qofka gurigiisa fadhiista ee maaragtay daacuunkaasi asagoo aaminsan qudrad ilaah inuu yahay gurigiisa fadhiista, ajirka shahiidka loo qoraa uu rasuulku yidhi alayhi salam. Xataa hadduu cudurka uusan ku dhicin, ajirka shahiid ayuu leeyahay, qof shahiida ajirkiisa uu leeyahay. Ilahayna shahiidadiisa isagaa xusha, wayattakhida minkum shuhadaa, shuhaduu Ilahayda ka dooranaya. Dad fara badan oo Soomaaliya ku dhintay cudurkaani sabab u noqday waxay ahayd maaragtay in geeridu waa imaanaysa, waa la dhimanaya, wax kalaa lagu dhimanaya, in la yidhaahdo bishaaro Ilahay agtiisa uga timid weeyaan, waa doorasho. Wayattakhida minkum shuhadaa, Ilahay baa dadka qaarkood xusha subxaanahu wa tacaala. Waxaan u rajaynaynaa Ilahay jala wacalaa darajooyin waaweyn inuu gaarsiiyey, Ilahayna inuu xushay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi qofka hadday ku dhaco cudurkan u dhinto, waxa weeyaan ajir kaas fara badan buu leeyahay qofka muuminka ahi. Haddii uu cudurku uu ka badbaadana, uusan ku dhicinna, ee gurigiisa oo fadhiistana, ajir shahiid buu leeyahay. Hadduu inta ku dhaco ka raystona, waa dembi dhaaf, dembigaa looga xalaya oo looga mayraya. Wax alla wixii musiibaha ku dhaca qofka muuminka ah, waxa weeyaan dembigay ka mayraysaa, asagoo marna ma khasaarayo. Laakiin ragga khasaaray ma garanaysi, waa dadkaasi ku jeejeesaya, waa dadka qudrada Ilaahay aan rumaysnayn subxaanahu wa tacaala. Dadka khasaaray waa kooxdaas weeyaan. Walaakin kariha Allahu bicaafan fathabatahum, waa kooxda Ilaahay kahday subxaanahu wa tacaala inuu nicmadiisa iyo barwaaqadiisa ay arkaan, inay khayrka u soo baxaan. Dadka Ilaah u kahday subxaanahu wa tacaala waa dadkaas weeyaan. Marka muuminiintu tiiraanyo maayaan, laa taxzan in Allaha macana, tiiraanyo maysid, ma garanaysaa? Si Ilahay kuu dhigoba waxa waa khayr. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Muuminka arrinkiisa dhammaantiisu waxa weeyaan khayr buu u yahay, waa la yaab le wey muuminku, ma garanaysaa? Haddii uu daacun ku dhaco, haddii uu kaloore ku dhaco, haddii uu, ma garanaysaa, cudur kale ku dhaco, hadduu corona ku dhaco, fayrus corona ku dhaco, intaba qofka muuminka ahi waxa weeyaan waa muxtasib cinda Allahi caza wajal. Ila agtiisa uu ajir kororsanaya, Ilaahay khayr buu siinaya subxaana wa tacala, waa sabraya, markaasuu Ilahay u shubaya, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ama kooxda maaragtay haddii ay dhinaca kale noqoto oo Ilahay subxana ka badbaadiyo, Allo ku shukrinaya subxaana wa tacaala, nicmadiisu ku shukrinaya. Laba dhinac dhinaci loo dhigoba qofka muuminka ahi asaga waa khayr weeyaan had jeer. Laakiin waxaa khasaaray kuwa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay usii kordhinayaan Alla ka fogaansho subxaana wa tacaala, nudur iyo digitaan inta loo digay oo qudradii Ilaahay la tusay, haddana waxa weeyaan ay ka iska dhatiray. Yaa xasratan cala alcibaad maa yaatiihim min rasuul ila kaanuu bihi yastaahzi'uun. Alla hoog iyo dulli baa ku dhacay addoommada qaar ka mid ah mar alla markii rasuul u yimaado. Fayrusku waa rasuul Alla soo diray, waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala. Rususha Ilahay hadday u yimaadaan oo aayaadka Ilahay arkaan, waxa weeyaan waa ku jeesjeesayaan, waxa weeyaan waa ku ciyaarayaan, ma garanaysaa, qosolo iyo ciyaar iyo, ma garanaysaa, ku jeesjees iyo Alla ka shakintiisa iyo dadka shakintooda iyo waxyaalaha lamida bay ku dhaqmayaan. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala anigay adigaba towfiiq Allahuna waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilahay dembiganaga ou dhaafo. Wixii nagu dhacaahi waa wax Ilaahay noo qoray, waxa weeyaan waana dadaalaynaa. Qofku ma aha muuminka ahi inuu yidhaahdo naftiisa ku qamaaro ma aha. Shareecada Islaamku asbaabta qabsashada ayaa amarta, ma garanaysaa? Naftaada inay halaagto, ina linafsika calayka xaqa, naftaada xuquuq bay kuu leedahay. Qaado wasiilo kasta iyo waddo kasta oo aad ku badbaadayso, qaado, ma garanaysaa? Ilahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Alla towfiiquna waafajinaya. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina.